رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada channelka Jibtala Production. Maanta waxaan joognaa École Bilaal, barnaamijkii Ramadaanka wadnaa, su-aalihii dee tartan weyn baa meesha ka dhici doona. Nala socda asxaabe. Keeni hadda ayuu inoo bilaabmay, iskoolka Bilaal ayayna ka dhex socotaa su-aalaha. Ardaydii waa kan wada fadhiyasa arkaysiin, maasha Allah.
Inta ugu horeysa soo kacaysa waa Fawziya Falaax.
Maasha Allah, Fawziya soo kac.
Je m'appelle Fawzi Falah Mustafa Mohamed. Je suis en classe de 4e année en école Bilal.
Doora haye, qaado xabad. Hay.
Allahu tacaala waa warqadda waxaa heshay 19aad, warqadda 19aad.
Number.
Lambarka 19aad, insha Allahu tacaala.
Su-aasha maxay leedahay?
Su-aashuna insha Allahu tacaala waxay leedahay: qul lana nasaba rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa khamsa. Aftirsiintii nabiga ilaa shan noo sheeg.
ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي.
Maasha Allah, excellent.
Je m'appelle Saïd Yahya Saïd. Je suis en classe de 4e année en école Bilal.
Rakaca ayaa salaada subax la tukadaa?
ركعتين.
Rakcateen.
Maasha Allah. Ka qaado. Saa la socotiinba, dhaxtaal yar baan sameynaynaa. Shan arday markay marto, dadkaana daawanayana iyaguna nasiibkoogaan eegaynaa, su-aal baan weydiinaynaa. Marka qof baan iska dooranay, su-aasha ka jawaab. Number buu dooran isagana.
Number buu
iska yidhaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Number dooro maskaxdaada.
1 ilaa 25.
Numéro 3, numéro 3 buu dooran.
Je m'appelle Liban. Liban Abdurrahman Ahmed.
في أي شهر يصوم المسلمون؟ Bishee bay muslimiintu soomaan? Bisha ay muslimiintu soomaan magaceed? Imika waa la sooman yahay, bishan maxaa la yidhahdaa magaceega? Ku caawiya dooro, halkaas qof uga yeedh.
أبو بكر.
Abubakar.
في شهر رمضان.
في شهر رمضان. Su-aasha 11aad waxaa leedahay: maa ismu awalu zawjaati rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam? Dumarkii nabiga tii ugu horeysay uu horguursaday magaceegu maxaa yahay? Sheegta.
خديجة.
Sax.
Magacaaga?
صالحة علي عمر.
Su-aasha toddobaad waxaa leedahay: ayna wulida nabiy sala Allahu calayhi wasalam?
ولد في مكة.
Wulida fi Maka.
Maasha Allah.
سؤال رقم 9: ما هي أقصر سورة في القرآن؟ سورة ugu yar qur'aanka waa suuradee? ما هي أقصر سورة في القرآن؟
سورة الكوثر.
سورة الكوثر. الآن waxaa soo kacaysa Luli Maxamed Axmed.
Je m'appelle Louli Mohamed Ahmed, je suis en classe de 5e année en école Bilal.
Jawaabta saareen.
Su-aasha 17aad, 17.
17. من هو عم النبي صلى الله عليه وسلم الذي ذكر في القرآن ومات في الكفر؟ صح ويسيبه.
أبو لهب.
أبو لهب، صح، ما شاء الله، أجابت إجابة سليمة، ما شاء الله، صح صح. سؤال رقم 12، Su'aasha 12aad: كم عدد أولاد النبي صلى الله عليه وسلم؟
سبعة. سبعة.
سبعة، ما شاء الله، أجاب إجابة سليمة، ما شاء الله، sax weeyaan. على السؤال رقم 25، Su'aasha 25aad waxay leedahay: كم عدد ركعات العصر؟
أربع ركعات.
ما شاء الله، أجابت إجابة سليمة، way sheegtay إن شاء الله تعالى. Su'aasha 18 waxay leedahay: كم عدد بنات النبي صلى الله عليه وسلم؟ Hablihii nabiga عليه الصلاة والسلام uu dhalay hablahoogu imisay ahayn tiradu? Hablaha nebigu dhalay tiradooda imisay ahayn? كم عدد بنات النبي صلى الله عليه وسلم؟
أربعة.
أربعة. رقم أجاب إجابة سليمة، ما شاء الله، ما شاء الله، uu jawaabay, aad iyo aad uga jawaabay. Iminkana su'aasha sideedaad, رقم su'aasha sideedaad waxay leedahay: أين توفي النبي صلى الله عليه وسلم؟ Nabiga عليه الصلاة والسلام xaggee buu ku dhintay? Xaggee buu ku dhintay nebigu?
مدينة.
Madiina, u sacbe. سؤال رقم 6: ما هو اسم والد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Nabiga aabbihii ayuu ahaa magicii?
أبو طالب.
Nabiga aabbihii, nabiga aabbihii ayuu ahaa?
عبد الله.
Cabdullah, uu sheeg, ما شاء الله, sax weeyaan, uu gartay. 10aad إن شاء الله تعالى، رقم 10: كم عدد آيات سورة الفاتحة؟ كم عدد آيات سورة الفاتحة؟ سورة الفاتحة maxay ka سبعة، ما شاء الله, uu sheegay, sax waa sax weeyaan, uu gartay.
سبعة.
Waxaa lagu weydiiyey duhurkii mise rakcadood baa la tukadaa? Duhurkii mise rakcadood baa la tukadaa?
Salaada waa tukataa?
Salaada waa tukataa ma haysa shax fariid imise ya imise rakcadood baa la tukadaa? Maxaa imise? Afar. U sacbeya. Ay, afar, afar. Ay, hadal.
Afar.
Afar.
Dugsigiiyo tacliintaana haddaynin, dugsigiiyo tacliintaana haddaynin, qaa'irka wixii dilay ha doonin, qaa'irka wixii dilay ha doonin. Waa iga dardaarane, waa iga dardaarane, waa iga dardaarane, ayuu damacu ku geyn. Waa iga dardaarane, waa iga dardaarane, waa iga dardaarane, ayuu damacu ku geyn.
Bonjour.
Bonjour.
Comment tu t'appelles?
Je m'appelle Hawa Mohamed Rahman.
Hawa Mohamed Abderrahman, qu'est-ce que tu dis aujourd'hui pour ce jeu-là? Est-ce que tu veux qu'on réalise à chaque fois, à chaque ramadan?
Bien sûr.
Qu'est-ce que tu trouves comme quelque chose? Est-ce que c'est quelque chose de nouveau pour toi ou bien est-ce que tu as l'habitude de participer à ce genre de jeu-là?
Oui, c'est ma première fois que je participe, mais ça me plaît, ما شاء الله. C'est ma première fois.
Est-ce que tu aimerais que votre école fasse à chaque ramadan ce genre de jeu?
Bien sûr, c'est excellent.
Merci, c'est gentil. السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Axmed Maxamed Xasan, de l'école Bilaal.
Axmed Maxamed Xasan, waxaan ku weydiinaynaa iskool Bilaal ma markiisii ugu horreysay oo qabanqaabiyeyba xafladdan oo kale, munaasabadahan oo kale, mise inuu qabanqaabiyo wuxuu u leeyahay mar hore ayuu qabanqaabiyey?
Barnaamijyadan oo kale horta barnaamijyo badan baan samayn jiray oo chaque année ilaa saddex program baan samaynaa, laakiin program noocan oo kale ah waa markii ugu horreysay aan samayno, Ramadaanta aan u samayno, c'est la première fois.
Axmedow, sidee baad u aragtaa barnaamijkan oo kale? Muxuu u tarayaa ubadka? Sidee buuna u dhiirigelinayaa? Ma is odhan kartaa barnaamijyadan oo kale iskoolkan iyo iskoollo kaloo badan in lagu qabto waa suurtagal?
Wallaahi barnaamijku wuu fiican yahay. Ciyaalka horta motivation buu sameynaya. Ciyaalku way ka helaan programyada saas oo kale ah. Maadaamay markii u horreysay tahay, iminka essai baan samaynay. Insha Allah waxaan doonaynaa sanadka dambe inaanu kasii ballaadhino. Iminka saddex class baa ka qayb galay.
Cinquième année, quatrième année, troisième année. Sanadka dambe ilaa première année ilaa deuxième année inaan ku darnaa laga yaabaa. Sidana inaan kasii qurux badnaysiino baa dhici karta, insha Allah, aan ku tala jirna.
Maasha Allah. Maxaad odhan lahayd inay waalidiinta iyo macalimiinta iyo inay ubadka sidan oo kale ay u dhiirigeliyaan in iskoolka inta ay dhiganayaan ay xaflad caynkana dhici doonto, siday encouragement u siiso?
Horta macalimiinta aad baan ugu mahad celinayaa, macalimiintii ka soo shaqeeyey programka nala waday. Intaa 2 toddobaad bay nagu qaatay intaanu programkan soo diyaarino. Macalimiinta horta mahad gaar aan u celinayaa. Waalidkana waxaan leeyahay bes, waalidka iyagu aad bay u jecel yihiin inay programkan markaan samaynayno, hadday tahay subax, hadday tahay habeen, inay nala socdaan, ay kasoo qayb galaan oo ay, ma garanaysaa, maximum d'élèves, ciyaalka ugu badan ay noo keenaan. Annaka aad bay noo farxad gelinaysaa. Waalidka waxaan leeyahay aad uga soo qayb gala barnaamijyada, que ce soit carnet, que ce soit podium, que ce soit programme de Ramadaan.
Maasha Allah. Maxaad fariin gabagabaa u diraysaa ardaydaada?
Ardayda waxaan leeyahay horta intii badisay toutes mes félicitations baan leeyahay, waa hambalyo, hambalyo. Kuwii laga badiyeyna waxaan leeyahay insha Allah, maadaamay kulliba cadeau-yaal heleen iyaguna, sanadka dambe kulley program sidan oo kale aan sameynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad kasoo qayb gashiin baan leeyahay. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, macalimiinta, mas-uuliyiinta, idinka laftiina Jiib Talo oo markii labaad program nala sameynaya sanadkan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaanu haddii programyadoo dhan inaanu magara sidii maxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, aynu samayno team work, collaboration samayno, aynu programyadoo dhan aan idin yeedhno insha Allah. Aad baad umahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Axmedow. Mar kale iyo mar dhow baa ku mahad celinaynaa sida annagana noogala qayb gashay Jibtala Production. Annagana laftirkeena waxaan jecelnahay inaan soo saarno haybadda iyo waxay leeyihiin ubadkani. Kolley ubadkan waxbay barteen, laakiin haddana ina tusaan dadka ay ilmaha kale waxay siinaysaa inuu maalinta dambe dardar geliso oo yidhaahdo ilmaha maalintii hore maanta guuleysan weyday, maanta waa inaad guuleysatid. Waan kugu mahad celinaya annagana.